Waa midan hoy laga huranayo.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegto xilligii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Hiiraan State ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Rosa Danduuri ee ku yaala xaafadda Southall ee magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Dhammaan mas-uuliyiintii marti sharafkii madasha ka hadlaya waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay aqoonsato maamul goboleedka Hiiraan State, islamarkaana ay tixgelisa rabitaanka shacabka reer Hiiraan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan dadka caawa ka soo qayb galay xafladda weyn ee sanad guuradii 14aad ee Hiiraan State oo lagu qabanayo dalkan UK, gaar ahaan magaalada London.
Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Hiiraan State. Hiiraan State waxaa la aasaasay 2009kii. Waxay ka soo bilaabatay ra'yigu markii hore wuxuu ka soo bilowday waddamo badan, haba ugu xoog badnaadaana waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska. Waxaa markii ugu horreysay fadhigii ugu horreeyey ee Hiiraan State lagu qabtay magaalada Sweden, haddaanan qaldanayn waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaa martigeliyey reer Sweden oo runtii aad aan ugu mahad celinayo, oo 2009kii juhdi badan geliyey inay halkaa isugu yimaadaan dhammaan dadkii ka tirsanaa Hiiraan State. Waxaa ka qayb galay oo London uga qayb galay dad badan oo halkan ka tegey. Waxaa ku soo xigtay London oo lagu qabtay markii labaad Hiiraan State. London waxaa lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Hiiraan State, wuxuuna ahaa Maxamuud Cabdigaab.
Hiiraan State waa geesiyaasha birta ah, baaruudda qaraxdiyo gumaca u bareertee. Ha guulaysato Hiiraan State, ha guulaysato Hiiraan State. Waa difaaca dalka Soomaaliya, waana qarannimada taabakasha. Hiiraan State ha guulaysato. Cadowga Hiiraan State ha jabo. Gees kale, walaalayaal, taariikhda gobolka Hiiraan wax badan baa laga sheekeeyey. Hiiraan waxa waaye waa gobolka ugu deeqda badan gobolada Soomaali dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay webiyo durduraayo, wuxuu leeyahay xoolo nool, wuxuu leeyahay beero. Waa gobolka keliya ee gobolada dalka Soomaaliya quudiyo ilaa Etoobiya. Hiiraan State way taabagashaa, ha guulaysato. Hiiraan State way taabagashaa, ha guulaysato. Waxaan
Hadal badan uma istaagin, waxaan u istaagan oo keliya inaan taageerno Hiiraan State.
Hiiraan State waxay ahaa waa statekii labaad marka la dhisay. Hiiraan State waxaa ka horreeya hal state keliya oo ahaa Puntland, waxaa ku xigay Hiiraan State. Hiiraan State markaa way 14 jirsatay. Hiiraan State waa laba gobol, waa sideedii gobol ee Soomaaliya ayay ka taagan tahay.
Xafladda caawa kuma egha doonto caawa, insha Allah. Waa xaflad socon doonto intay Soomaaliyu jirto, insha Allah.
Maadaama la yidhi laba gobol iyo bar ayaa waxay ku noqon kartaa gobol, Hiiraan waxay soo kaamishay maadaama ay laba gobol tahay, way u qalan tahay in ay noqoto gobol gooni isku taagi karo ama la jaan qaadi karo dowladda federaalka ah. Ee Hiiraan intaa laguma soo koobi karo. Waxay dhashay ama ay curisay Soomaaliya, ayadoo ay ka cirib dirtay gumaysigii Soomaaliya ee Talyaanigii markii uu dalka Soomaaliya yimiday. Ee dadkii halkaa joogay ee sida ahaa Raage Dable, Sandhool Guure, Indhaceel iyo Seedow, Ayaa waxay u istaageen gobolkaas in ay ka saaraan Talyaanigii. Talyaanigii markii ay la dagaaleen ayaa waxay noqotay in ay gogol dhigaan oo ay dhahaan sideen ku wada noolaan karnaa. Sidaas awgeed.
Xafladdan Hiiraan State ee sanad guuradii 14aad inaga soo qayb galay aad ayaan uga mahad celinaynaa.
Hiiraan State way socotay, way tagtay, way fakatay, cid celin kartana ma jirto.
Malaayiin dollarna way ku baxday. Qodobka labaad waxaa waaye dabaaldegga Hiiraan State wuxuu ka dhacay 17 waddan iyo qaar kaloo soo socda. Taasi waxay caddayn u tahay jiritaanka Hiiraan State waa adinka. Qodobka saddexaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, koraa u dhaha, baarlamaanka waxaan u sheegaynaa in ay ka jawaabaan codsiga dadweynaha reer Hiiraan State. Haddii baarlamaanka uu ka jawaabi waayo, Hiiraan State meel fog ayaa laga doonayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Hiiraan State waxay ka dhaqaalo badan tahay Ruwanda. Ruwanda waa 21,000 oo square, Hiiraanna waa 31,000 square. Hiiraan bad ma laha, Ruwanda bad ma laha. Hiiraan ma u baahana Soomaaliya, Soomaaliya ayaa Hiiraan State u baahan.
Salaankii dib, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan oo intaan waddada oo taageersan maamulkaas Hiiraan State ay joogaan inaan ka soo qayb galo farxada. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Hiiraan State runtii waa maamul sida la sheegay waqti dheer soo jiray, laakiin in miro dhasho ay la mid noqoto maamulada kale waxay u baahan tahay in la geliyo waqti iyo juhdi la mida kuwa hadda miro dhalay sida loo geliyey.
Marka reer Hiiraan waxay xaq u leeyihiin adeegyada inay Muqdisho u yimaadaan maaha, waa inay Beledweyne ay ugu tagto. Dadka reer Hiiraan waa ka warqabaa, ugaasyo soo jireena weeye, oo ugaasyadu waxay mudan yihiin waa inay helaan baa leenahay. Maamul weeye, maamulka inay helaan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, u soo jeedinaynaa, Hiiraan State waa in la ictiraafo weeye.
Same time aan wada shaqayna naga dhaxayso. Marka Hiiraan State guul baan leeyahay, guul iyo gobonimo. Anoo soo gebagabaynaya, soo gaabinaya, waxaan idin leenahay walaalayaal, maamulkiina adkaysta, taladiinu mid ha noqoto. Waxaan kaloo aad idinku hamballaynaya sidaad qolada gaagaaban aad dhulka ula dhacdeen.
Haddaan nahay maamulka Hiiraan State, midaan ilaabi karna maaha. Walaalayaal, waxa waaye runtii waqti dheer aa soo hurteen, shaqadiinnii aa soo dayacdeen. Anigoo og maxaan ku sheegaa maalmo shaqayna ahayd, haddana waxa waaye waa idinka mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gashay, fanaaniinta, bahda saxaafadda.
Aad ugu faraxsan inaa caawa casuumadda lagala soo qayb galno. Hiiraan State ha guulaysato, ha noolaato. Hiiraan State waxay caan ku tahay in yaryarkii ama Shabaab oo laiska celi waayey oo runtii Soomaaliya oo dhan xasuuqay inaa geeska geeska gees geliseen. Geesinimo Macawisley.
Calanka haye Hiiraan State si shuba haye.
Alis iyo xumaan hareer mari rabo dhigashana ku dayr Hiiraan State, horseed samaan Hiiraan State.
Cabdifitax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.